Fanaankii bedeli lahaa King of City oo Muqdisho si diiran ugu soo dhaweeyeen ciyaal Xamar, xilli fanaanka Dayax Dalnurshe oo 48 saacadooda la la'yahay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa fanaankaas iyo weliba sidoo kale isagoo muddo kooban yar oo Muqdisho joogo ayuu dhowr hees ka tumay. Haddaba fanaanka ay Muqdisho u shidan tahay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah chance c tiri saddex jeerna muuqaalkan share garay si meelo fog uu gaaro. Mahadsanidin. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa. Sidoo kale dhanka YouTube-keygana waxaan kaa codsanayaa inaad soo subscribe garaysiin si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanidin dhammaantii. Waxaa idinkaga codsanayaa saaxiibada Facebook iga daawanayso inaad linkiga YouTube-kayga hoos yaallo aad soo follow garaysaan. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Fanaankan iga dambeeya aad u jeedaan magaciis waxaa la yidhaahdaa Mustaf Keente. Si weyn ayaa magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey, waana ninkii bedeli lahaa King of the City. Ciyaal Xamar ninkan si weyn ayay markaasi soo dhaweyn diiran ay u sameeyeen, isagoo fanaankan inkastoo qeyb uu ka ahaa heestii "Xamar cadow ka daran ma lihin", heestii lagu soo caynayay ayuu qeyb ka ahaa, balse laakiin wax walba waxa ay ku iloobeen ciyaal Xamar codkiisa halaasiga leh iyo weliba sidoo kale codkiisa toonka ayay markaasi ku iloobeen, iyagoona ay gebi ahaanba iska laadeen. Fanaanka King of the City ayaa dhawaan loo caleema saari doonaa, isagoo hadda Muqdisho u shidan tahay. Isla xalay mid ka mid a magaalada Muqdisho aroosyo ka dhacay ayuu qayb ka ahaa oo si weyn u shiday, iyadoona si weyn hoolkii mar qura uu markaasi durbo u qabsaday. Fanaankan ayaa si diiran marka hore magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Kadib hadalheyn badan ayay dhalisay soo dhaweyntiisa, maadaama fanaankan fanaaniin kaloo isaga ka horreysay oo markaasi ayaa jirtay oo Muqdisho yimaaday, kuwaas oo halkan rabeen in ay markaa showyo iyo weliba sidoo kale brograamyo inay ka qayb galaan, balse laakiin iskoor istaag lagu sameeyey ayay dib isaga markaasi laabteen. Waa markaasi fanaaniintaas hore Muqdisho u timad. Isagana si diiran ayaa loo soo dhaweeyey. Dhowaan ayaa la filayaa in show uu Muqdisho uu ku qabsan doono, xilli fanaanka raabistaha ee Isma Ib isna si diiran Muqdisho usoo gaaray, iyadoona la filayo soo dhaweyn markaa intaa ka ballaaran in loo sameyn doono. Fanaankan ayaa la fahansan yahay, maadaama cod halaasiya uu leeyahay, dumarka Soomaaliyeedna ay aada u jecel yihiin fanaankan, in markaasi laga yaabo durbaba uu
Maxaa cuqdada? Shalayta gabadhiinni baa la cayriyay, adeer. Habeer Gidir baa shalay gabadhiinna cayrisay. Ciyaad cuqdad u qabaysaan? Bal fiir Abgaalow, bal ciddaad cuqdad u qabaysaan yee tahay? Reerka idinka Hiraab ila ahaa oo Habeer Gidir ba awood idin sheegtay oo yidhi amarka anigaad ku shaqaynaysaan, gabadhan show ma dhiganayso, wiilkaana anagaa keeno, show wuu dhiganayaa. Yaa cuqdad u qabaysaan?